Horta last 5 days waxaa dhacay 10 case, ma fahantay?
Sax.
Aan update-ka ku siiyo. Number one, gabadha yaroo Saabiriin oo Gaalkacyo lagu dilay. Nin afartiisa ciyaala guri tarniya ku gubay magaalada Hargeysa. Oday baasiin lagu bilbilay last week oo Jubbada Dhexa umalayna inay tahay.
Walaweyn.
Mise Shabeellada Dhexe ahayd, haa, oo baasiin lagu bilbiloo la gubay. Gabar adeerkeed aabeed la dhashay magaalada xerada qaxootiga Xagardheer uu ku kufsaday, uu ku ceejiyey maro, oo ayadana 14 jira. Marka waxaa Ilaahay ugu mahadiyaa dadkeena dhiigooda inuu intaasoo dhiiga ka qaaliyoobayo. Saabiriin keliya meel kasta looga hadlayo maanta, intaasoo case oo kaleetana busta la saaray. Inkastoo aan ka xumahay dadka masaakiinta oo dhibaatadu gaartay, haddana maadaama case-kan attention fara badan la siinayo, iyo Ilaahay mahadii dhiiggeena inuu dhiiga kale ka qaaliyoobo, taas Ilaah ugu mahadinaya. Horta number one idin salaamaya.
Nicmo Joker waxay dhahday wax kasta meeshaan ka sheego waxaa waaye opinionkeyga, anigana wax kasta meeshaan ka sheegi doono waxaa waaye factkeyga. Falastiin oo u damqanay, dhiigooda waa qaali. Suudaan oo u damqanuunaa, dhiigooda waa qaali. Anyone oo la dulminayo, dhiigooda qaali waaye. Macadala qof Soomaali oo isku dhiig iyo isku jinsi aan nahay, of course dhiigoodana waa qaali. Yes, Nicmo Joker dadka soo sheegtay ma la dulmiyey? Qaar ma la dilay? Yes. Ma laga hadlay? Yes. Qaar justicekooda ma heleen? May, ma helin. Ma rabnaa inay helaan? Yes, waa rabnaa inay helaan, insha Allah. Waxaa rajeynayna, Ilaah uga baryana inay helaan. The reason aa loo hadalhaya Sabriin iyo odaygii la dilay asigoo nool la gubay waxaa waaye labadoodaba waa aragnay, indhihinaa saarna, wayna saameysay. Sabriin waxaa loo hadalhayaa waa gabar yariis, waa she's a little child. Hooyo ma haysato, aba ma haysato, walaalihii la dhashteen way dayaceen. Sabriin bilooyin dham aa la silcinaa before nafta la dhaafsiinin. Torture aa lagu sameynaya. Anaka dhan maskaxdeena aa ka saari la-naha taas. Dadka fiirsada way fiirsadeen, dadkaa fiirsanina Ilaahayna ma tusiyo. Maanta in oo la dhaho dadkaas kale maraa lagu daday oo laakiin dhiiggaana qaali ah, albaab xunaa furmanayo, albaab xun xun ala furmanayo. Hadhowt waxay imaanayso in la dhaho, "Okay, hebel ma dhintay? Haa, oo yuu ahay reerkaas? Ii sheega reerkaas." Before aa u ilmeynin, diifka ilinta isku darin, bal aa fiiriya dhiigood inuu qaali yahay ama inuu raqiis yahay. Dad badanaa aragne oo xaqooda la siinin because of anaka noolma dilaayo lama ooyaankan, because anaka wax waa dili karnaa, anagana lama dili karno oo dhiigeena qaali waaye. Daas waa dad badan oo xaqooda loo siinin. Qabiil horta ma xumo, okay, qabyaalada xun maantanane, qabyaalad qabowgan iyo barafkan iyo dhaxantan waxaana keena waxaa qabyaaladii qurinkeeda. Anagoo Yurub joogno oo xoogaa maskaxda noo furfurmatay oo dareemi karno xanuunka leedahay qabiilka iyo waxaas iyo qabyaalada, for us inaan saas u hadalno, dadkii oo wadankii hooyo joogaa maxaa laga filnaa markaa? You feel me? But anyways, everybody their own opinion, anigana maahano my own facts. Aad iyo aad qarani rajeeye, bye.
Nicimo Joker waxaan arkayay in loo hoystay horta hadalkan isaga ah ee ayada ka soo yeeray kadib geeridii sida arxandarrada ahaa ee mujrimadii ee Hodan Maxamuud Diiriye ay dishay gabadha yarta ah ee Saabiriin, Allah u naxariistee. Nicimo Joker hadalkaa isaga ah dadka qaar wuxuu sababay in naceeb ay u qaadaan. Waan kuu faahfaahin doonaa sababta Nicimo Joker ay dadka naceeb ugu qaadeen iyo sidoo kale muuqaalkan Naciima yani maxaa soo dhexmariyey in hadalkan ay tiraahdo, oo weliba dadka qaar ay ku tilmaamaan ay dheheen Naciima Joker waxaa u qarsoonaa weji kale aanan ogeyn. Sidoo kale waxaa yacni aada loo hadalhayaa oo dadka qaar ay lahaayeen Naciimo Joker waxaan u haysanay inayba tahayba qof cuqdada iyo ayada reerkeeda kala dhexeeyo, reerka Majeertan ay ka dhalatay, oo dhowr jeeroo horena meelo badan waxaa weye iyadoo ku caayaysa la arkay, meelo badan waxaa weeye reerka muxuu ahaay jaaifeen loogu geysanaya iyadoo ka qayb galaysa la arkay, qolal badan oo TikTok iyadoo saaran la arkay. Yani waxaa loo malaynaya keliya bishimaha baarkiisa keliya inay yihiin, bishimaha baarkiisa ama bishimaha guudkiisa keliya inay yihiin aa loo haysta oo la islahaa ruuxan waa in social media la joogay dhib ma sii jirtay, yani waxaa lalahay faraha laga qaado. Laakiin hadda dadka waxay hoos ka xariiqeen deep down the line inay tahay sheekadan, waayo sababtoo ah Naciima yani waxaa weeye islaan maanta Yani laga rabay ma aha in intay soo fadhiisato topigan, ma ahaynba topic yani waxaa weeye intii meel lala soo istaaga la yidhaahdo yani dadkeena Soomaaliya. Ayada hadda sidaad loo fiiriyo afkaar ahaan ayadu way saxan tahay, laakiin dadka waxay yani waxaa weye kasoo qaadeen inay tahay qof yani waxaa weye qabyaaladii iyo qabiilkii iyo muxuu ahay reer ahaantii ay kasoo jeeday ayaa waxaa weye waxay ka gashay lafaha. Kadibna hadda ka hor laba dhalinyaro ilma adeeradeed mise gabdhaha ilma adeeradeed ah oo hadda ka hor ay isku qabteen social media ayaba reerkii oo dhan caamiyo culamo u nacday, masaakiin iyo waxaa weye dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxaa weye reerkaas yani waxaa weye waxay u nacday hadda ka hor dad ay social media isku qabteen. Hadda ka hor maray Daahir Cali Soo isqabsadeen, dadka qaar oo kasoo heliyey, dadka qaar oo Daahir garab siiyey, waxyaabahaas markii yani waxaa weye ay aragtay kadib reerkii islaamtu way ka goosatay. Doorashadii maalin hore dhacaysay ayaa waxaan arkaya dadka qaar inay duulaan ku ahaayeen, oo markii dadka qaar ay dhaheen Ilka Case maadaama uu ka yiilay wiilkii yaraa ee Cumar Faataxa ee Ilhaan Cumar ee u ololeynaysay ee duqa magaalada Minneapolis loo ololeynayay, iyadaa waxaa weye dhankeeda lasoo maray. Waxaa la lahaa bal dumaashidiin muxuu ahay gabadhiina dhankeeda mara, oo waxaa tidhahdaa ninkan nagala hadal, maadaama isaga uu ololeynayay ninkan Ilka Case ah, muxuu ahay ninkeeda uu ololeynayay ninkii ah Jacob Frey, ninkii waxaa weye yahuudiga ah, iyada dhankeeday mareen. Iyadana way soo ceerisay, waxay ku tiri ruuxa yacni waxaa weeye aad dhankayga soo maraysaan ma lehe, maanta waa maalinta idinka aarsan la xagga mara. Dadka istiilka may quursanin. Kadib waxaa soo ifbaxday arrintan tan oo ah yani gabadhan dilkeeda Saabiriin marxuumadda Allah u naxariistee sidaasi tacadiga leh yani waxaa weeye loo galay ee waxaa weeye muddooyin islaan ay iskaga haysatay guri ay dilaysay, waxaasoo dhibaatay u geysatay, ayay waxay u soo qaadatay kiis kale, kiisaskii kale ee dilkii dhacayay Soomaaliyeed ka dhacayay magaalada Muqdisho ayay soo qaadatay. Haddaba Niciimo Joker hadalka ay tiri adigaan ku weydiinayaa, maxaa haddeertaan xanaf ah oo ku aragtaa? Aniga markaan dhinac u fiiriyey waxaan is iri Niciimo Joker waxay ka hadlaysay si guud ahaan bulshada, waxay uga digaysay dilalka dhacayo, yani waxaa weye waxyaabaha maanta dalkeena ka socdo in loo baahan yahay in laga dhiidhiyaa, madax cadaalad yani waxaa weye cadaalad raadinaysa la helaa, madax mar walbaba u taagan ummaddan inay u gargaarta la helaa, ummadda in looga digaa waxyaalaha tacadiga dhibaatadan oo kale keeni karo, in mar walbaba yani waxaa weye la hor istaagaa, in public awareness la bixiyaa, waxyaaba noocaas oo kale bixinaysa. Laakiin dadkii maxaa loo qaada hadalkeeda? Marka dadkii maxay u qaadeen hadalkeeda? Waxay dhaheen maxaa keenay in Sabriin lala barbardhiga odaygii waxaa weeye muxuu ahay tuuladii yani dhankan Shabeellada ee hoose, yani waxaa u dhoweyd Wallaweyn, yani tuulooyinkii meelaha waxaa weeye odaygii lagu gubay imaan shalay meedaraad lasoo taagaya maxkamadda ciidamada qalabka sida, yani waxaa weye la keenaya nimankii yani gubeen. Maxaa ula barbardhigaysaa nin nolosha lagu gubay iyo qof nolosha lagu jarjaray? Maxay isdhaamaan? Weli waxaaba sii xag jiro ninka nolosha lagu gubay oo Ilaahay subxaana watacaala isagaa yani waxaa weeye inuu wax cadaabo, inuu wax jannay, asagaa taas yani waxaa weeye taasi ay ahaatay. Haddaba marka dadkii waxay soo qaateen hadalkan oo ay leeyihiin Niciimo Joker waa qof faaruq ah, waa qofay waxba ku dhex jirin. Niciimo annaga waxaan umalaynaya dad yani waxaa weye qof aan tirsanayn oo noo xisaabsan, laakiin nooma xisaabsan Niciimo. Niciimo Joker waxay ka hadashoo tiri bulshada keliya waxay wadoodaan yani Saabiriin dilkeeda, laakiin dilal kaloo ka horreeyaa jirta, way la wadoodu waay. Sidoo kale odaygan hadda la gubay dilkiisa sidaa looma wadoodin sida saxda runta ah. Odayga la gubo nolosha lagu gubay dilkiisa cid wadood ma laha. Saabiriin hadda fiir, almost 2 isbuuc la wadaa dilkeeda, 2 isbuuc ayuu dilkeeda taagan yahay oo ilaa haddeertaan cid wax ka qabata aysan jirin. Maxkamadda laleeyahay cadaalad bay wadaa, beriyo waxa way nagu soo aadan baa leeyahay cadaaladda lagu raadiyo. Niciima marka waxay dhiibatay afkaarteeda aniga sida ahaanteyda ah, waxayna dhiibatay bulshada in public awareness la siiyo, in madax yani waxaa weye ummadan yani jac kala dhahda in loo helo, intaasay dhiibatay. Aniga wax qalada kuma arko. Bal adigaan ku weydiiyey, hadalkeeda maxaa xanaf leh oo ku aragtay? Maxaase is leedahay haddeertaan waxaa weye hadalkeeda wuu kaaga muuqdaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.